19-ka waxaana ku lahay 5.3 bilyan. Hadda October 3 3 bilyana nala ku lahay. That means farqigaas kale oo dhan horaa loo cafiyey. Hadda waxaa la cafiyey waa 3 bilyan boqol iyo ilaa waxayna soo socotay ilaa inta xorriyadda ahayd. Wadamada marka soo koraya ee la yidhaha HIPC oo levelka fakhrigooda oo aada uga hooseeyo ee waxaa la yidhi ha laga cafiyo wixii deymo lagu lahay. Anaga keliya maaha, 37 wadanaa deyntan laga cafiyey, welina qaaraa lagu sii leeyahay. Nalaka cafiyey hadda 600 iyo dhowr milyana nagu hartay oo nalaka cafinaa jirto oo base ahaan u haraysay. Waxaa muhiim ah marka deyna la baxaa leeyahay lix shay in dadka loo sheego, baarlamaankana loo sheego. Shayga koowaad maxay tahay deyntan? Repaymentiga, waqtiga la bixi doono, grace periodka, waqtiga ay bilaabanayso inaan deyntan dib u bixiyin, dulsaarkeeda, dulsaarada qaaraa 50% la iska saari karaa. Ta shanaad waxaa waaye nuuca lacagta aan ku bixi doono. Ta lixaad waxaa waaye waqtiga haddii la gaaro inaan bixiyo ay ahayd, haddii aan bixin waayo ganaaxaygu muxuu yahay, meeshuu ku qoraya wax lagu ganaaxi doono. Koonfur Galbeed mar dhowaa ogeed xildhibaanadii caanka ahay oo gobol ka yimid ee u dhashaa layidhi imaamo kartiin. Xildhibaanaasna Xudur bay madaxweyne xagga aada xirta suur ana madaxweynaha qaranku xataa inta imaamo karin isla adna Baydhaba lagu ogolaana walaa nin tacsi u socdaa degmadaa ma imaan karta oo xildhibaan ah. Hadday saan kusii socoto, it's clear boqortooyin yaryar inay noqdaan. Waagaan ilmahoodu ayna soo qaangaarin oo malaaba ilmaha ka dhaxleen, laakiin kuwo badan ilmaha ay dhaleen dastuurkeeba ku qoranayaanba inay ilmahoodu dhaxli karaan. Dowladdan lafteeda hadday isku taabato kan kana taabato, baarlamaankii haddana nus xukumaan iyagaa iska soo qortay. Xildhibaanada hadda noo jooga badankooda ogeed doorashada noogu dambaysa ii diyaari ahayd, waa ka hor yimideen. Inay waxay ahayd dowladda hore aada diyaarsatay, dowladda hore oo diyaarsato liiska iyo soo qorleyna nasiib waxaa dhacday dowladdii doora waayeen, madaxweynaha dhacay. Kuwaa laftooda saas lagu samayn karaa. Haddaan la samayn boqortooyooyin cajiibaha imaanaya. Cunaqabateynaa saara haddii la yidhaha wadamada dirisku waxay leeyahay Soomaaliya taangii diyaarad ma yeelan kartaa, maya heracdaa galaa. Laakiin xataa markaa shirka dowladdan cunaqabateynaa saaran iyo dowladdan cunaqabateyn hubba saaran xore u tahay xataa haddaa soo gadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelan doono Professor Yaxye Caamir. Wareysigaasi oo aan kaga hadli doono waxyaabo badan oo ku saabsan tallaabooyinkii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo waxyaabo badan oo dalka la xiriira. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa professorka. Marka hore soo dhawow, Professor Yaxye Caamir. Marka xigta, bal dowladda federaalka Soomaaliya intay jirto, sidaa ognahay, tallaabooyin waaweyn ee hadda ay ku guuleysato oo arrimaha deyn cafinta, cunaqabateynta hubka, iyadoo weli muddo ay usii dhiman tahay. Bal haddaa nooga waranto dowladda tallaabooyinkaasi iyo waxyaabaha hadda la filan karo inay tallaabooyin kale inay sii qaado iyo waxa ay ka gaabisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin TV-ga iyo idaacadda Risaala. Horta ana qof bini aadan ah oo hadlaayo beri waxaan maqlaya bini aadanaa naqaynaa iyo haddaan naqanay iyo Ilaaha bini aadan naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaaha yiri bini aadanka Ilaahay karaameeyo, fadlanaa calaa kathiirin aan kamid ahay. Marka Ilaahay iga dhigay bini aadan ma dhihi karo bini aadan ma ihi. Ta kale dowladdan oo matala dowladda Xasan Sheekh waxbay legend leedahay, qolal wax lagu xasuusto, waxyaaba badanaa lagu xasuustaa. Kalkii hore oo ahaa afartii sano hore, waxyaaba ugu waaweyn lagu xasuusto waxaa kamid ah inuu sameeyey regional stateska, maamul goboleedyada kamid a. Waxaa kamid a maxkamadii badda oo bilaabayay. Waxaa kamid a inuu naga saaray kumeel gaarki oo aan naqanay dowlad madax oo awood buuxda oo dowlad ahaan. Termkan dambe oo hadda muddo gaaban oo joogo, waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa kamid ah miisaaniyad xisaab xir leh in la sameeyey. Waxaa kamid a wadamada xiriirka aan u jarnay inuu dib u soo celiyey. Waxaa kamid a dagaalo oo fara badan oo qaaday, waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kamid a suuqa Bariga Africa oon kamid naqanay. Waxaa kamid a cunaqabataynta hubka oo nala ka qaaday. Waxaa kamid a IGAD inaan ka naqanay jagada labaad nala siiyey. Waxaa kamid a Khaatumo State oo meel xasaasiya ku taal oo laba maamulo waaweyn oo isdiidan u dhexaysay oo laga cabsanaya qolo walba inay go-aanka dowladda ay qaadatay ay ka caraysiiso, inuu go-aanka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandiba oo toosoo geesinima inuu ku dhiiraday. Waxaa kamid a tii hadda ugu dambeysay oo deyn cafinta, waxyaabihii oo lagu xasuusan doono mustaqbalka. Midna waa lagu xasuusan doonaa Corruptionka dowladda meel wuxuu gaaray wasaaradaha markaa tagto, waa shaqada weyn oo hadda laga sugayo dowladda Xamse iyo Xasan ay wadaan, ay mas-uulka ka yihiin iyagu, inay aada uga hortagto. Oo wasaaradihii waxay noqdeen family iska haysta ama hay-adaha. Haddii mid la taabtana xildhibaana inta qeeraaba yihiin oo dhanaa imaanaysa, macal maamul goboleedyada. Qofkan oo dambiilaha oo waxay dhacayo corruptionka in laga hortago. Tan kale, dadka qaar waxay ku eedeeyaan madaxweynuhu intaasoo marow safray. Ani safarada aad uma arko inay tahay, sababtoo ah haddii guriga aada baadiye degan tahay, ilmihii wax ay cunaan aadan hayna, beertina wax ka soo baxayn, xoolihiina bahal cuna, beertina abaaru dhacday, maxaad samaynaya? Ilmaha maa dul fadhina? Waa baxe, waa usoo qaraabe. Safar kastuu tago qaraabuu keenaya, ilaan wadankii beerana kama baxaan oo waa istaaga, xoolihii la dhoofayana ma jiraan, dadkana adaa mas-uulka ah. Meesha wax uga heli kara marka inuu u qaraab tago, wax usoo raadiyo. Meel hadda wax looga soo waayo ama ceeb uu ka keenana ma arko, oo safarada lagama dhigi karo safar.
Xilligan wadanka wuxuu ku jiraa xaalad isugu darsoonta fatahaad iyo in webiyadii Jubba iyo Shabeelle ay fataheen, roobab xoogan ay da-een oo daadad uu ka dhashay, magaalooyin badan oo waaweyn oo wax soo saarka xataa qayb weyn ka qaadanaya in ay xilligan yihiin kuwa biyihii ay go'doomiyeen. Marka soo lama dhihi karo dowladdii dadkeeda waa hilmaamto? Waxaa la rabaa lacagahaasi ay ku bixinaysa qarashaadkaas dabaaldegyada in dadka ay u waceyso, soo ma ahayn?
Horta qaraj hal habeen casho meel looga dhigay wax weyn ma dabooli lahayn, laakiin waxaa ka hadlaya waxaa waaye safaradan la aadaya, haddii layska hor fadhi lahay, intee wax kasoo kordhi lahay?
Safarka waa qarash.
Ha ku bax, laakiin meeqaa laga keenaa? Xiriiraad soo hagaajisay, urur weynaad kamid noqotay, deeqaa lagu soo siiyey. Haddaadan bixi lahayn, wax weydiisan lahayn, ma imaan lahayn.
Dalkaaga adoo jooga, soo dadkaas waa la xiriiri kartaa, waa weydiisan kartaa, soo maaha, wixii caawinaad oo garabkaa siinayaan?
Fiiri, adiga markaa hadda qof wax ka rabto, inaad teleefon u dirtay, inaad hor fadhiidato kugu sii ogyahay. Waxay maaha qaar iska sadaqa keliya, deynaa ku jirto aad weydiisanay, saaxiibnimo wax lagu siiya weydiisanay, waxyaaba badanaa weydiinay.
Deentaa usoo laabaneynaa. Soomaaliya maanta waxay ka mid tahay wadamada aan wax qaanta ah lagu lahayn oo deyntii waa la cafiyey. Bal deynta yaa soo qaaday? Imise sanadada wadanka lagu leeyahay? Wadanse inuu deen qaato maxaa sababi kara?
Horta deyntan muddo dheeray socotay, ilaa mar dhowaa la qaadanaya deynta. Dabayaaqadii 2019-ka deynta nala kulahay waxay ahayd 5.3 bilyan, laakiin shalay ka horaa wax badan laga cafiyey deyntaas. Hadda bishii Oktoobar hadda lasoo dhaafay afarteedii, deynta nagu taagan waxay ahayd 3 bilyan 135 milyan 17,184.8. Waxaa dareema marka horaaba Ruushka wuxuu u cafiyey lacag 600 oo dhameeda milyan, oo waqti Afrika oo dhan ay isugu tagtay July, oo madaxweynaha Ruushka Afrika waxaa lagu lahay 20 bilyan, 20-kaas bilyanoo wada cafiyey. Aranka 600 oo milyan oo soo waa la cafiyey. Baris kale marka la tegey, 1.4 bilyan aa nala ka cafiyey. Horaaba loo cafiyey lacagtaas. Hadda waxaa nagu taagan waa 3 bilyan iyo 135 milyan iyo jajabkaa 17,000.
Laakiin hadda waxaa la cafiyey lacag 6 bilyan oo dollar u dhow.
5.3 bilyan waxaa laga soo bilaabay intii nala kulahay bay dhammaadkii 2019-kii aanu lacagtaas nala kulahay. Intii ka dambaysa qaar badanaa la cafiyey marka.
19-ka waxaa sheegtay in ku dhawaad 3 bilyan iyo xoogaa nagula lahay oo deen ah.
19-ka waxaa nala kulahay 5.3 bilyan.
Oo dollar.
Hadda Octoobar 3 bilyana nala kulahay. That means farqigaas kale oo dhan horaa loo cafiyey. Hadda waxaa la cafiyey waa 3 bilyan 135 milyan 17,184.18 84.
Marka maxaa keenay in lacagtaas oo dhan Soomaaliya lagu lahaado? Wadan inuu deen qaato maxaa sababi kara?
Lacagtaa laba meelay kaaga timid. Meel waxaa waaye bilateral, wadan wadan ka qaatay. Meelna hay-adaha caalamiga, World Bank oo kale lacagtan ka daysatay. Ilaa waxayna soo socotay ilaa intaa xoriyadda ahayd. Wadamada marka soo koraya ee la yidhaha HIPC, oo levelka fakhrigooda oo aada uga hooseeyo, ee waxaa la yidhi ha laga cafiyo wixii deymo lagu lahay.
Anaga keliya maaha, 37 wadanaa deyntan laga cafiyey, welina qaaraa lagu sii leeyahay. Nalaka cafiyey hadda 600 iyo dhowr milyana nagu hartay oo nalaka cafinaa jirto oo base ahaan u haraysay. Hadaad fiirisa lixdanka marka xorriyadda qaadan ilaa hadda mashaariica lacagta lagu soo qaada badanaa 127 mashruuc aa la soo qaada lacagahood. Hadda waxaa taagna mashaariic weliba qaarkood waa socdaan lagu leeyahay, 64 mashruuc hadda taagan aawa intay ka socdaan. Wasaaradda waxbarashada hadda waxaa ku qoran in shan mashruuc ay ka socoto waaweyn, weliba lacagtaas owda xataa wasaaraddiinana ogeynaa laga yaabaa. Dhibka jira wuxuu yahay, lacag marka aad soo qaadaysid waa inaad hal shay madaxa ku haysid: lacagtan ma disclosed mase waa undisclosed? Wadaad fiiriso dowladda shibilka dhowr meel waa ku arkay. Horta disclosed markay tahay waxaa waaye public lalama wadaagi karo. Deyntan wax lagu qaatay oo faahfaahsan public ma xataa baarlamaankaan ogeyn. Haddii la weydiiyo maalin waxay leedahay hala weydiiyo, markii adaa saas saxiixday inaan lala wadaagin cid. Undisclosed markay tahana dadka lala wadaagi karaa. Anaka waxay u badan tahay hal mashruuc oo hadda Baydhabo ka socdo oo maxaa la yidhaha, Haybad Solar Power Plant, Ingiriiska inuu sameynaa umalaynaa, oo lacagtiisa laba ay tahay 5,670,000 oo 15 sano kadib Soomaalida kusoo wareegaya. Kaas waxaa ku taala undisclosed, public-gaa lala wadaago. Waxa lagu sameynaa waa aqaanaa, mashruucaas korontada Baydhaba lagu sameynaa, intaasay ku baxaya, waqtigaasa lagu soo wareejinaa. Inta kale badankood maba lagu qorinba. Badanaa waxay dhaceen waqtiga oo hadda uu joogay Beyle, heshiisyo badan oo lasoo saxeex, xataa baarlamaanka lacagaha bankiga adduunka iyo Soomaalida waxay ku heshiiyeen intaas, ma deyna, ma deeqa, ma isku dara, intaba lama sheegin lacagtaas. Marka waxyaabaa dhibka keenaya waxaa kamid a, hadda uga mahad celina madaxweynaha, xal waxaan ka maqlaya soo dhahayo waxa hadda kadib la qaadanaya waa in la sheego waxa ay ku bixi doonaan. Kasta lacag soo qaadato waxaa lagu qoraya lacagta waxaan ku qodaynaa 10 kanaal, laba buundo, 1000 doomoodoo yaryaroo kalluumaysataa, jid 20 kilomitr ku dhisaa. Hadha waa kula xisaabtami kartaa. Wadamada diriska oo dhan saasaa ka jirto, waa kula xisaabtamaya. Laakiin anaka lalama wadaagi karo, baarlamaanka la wadaagi karo. Marka lalama wadaagi karo, maxaa ku dhex qarsan? 50 milyan aa laysiiyey anoo Soomaali ah. 50-kaas milyan, 10 milyan anoo wasiirkaaba iska qaadanayo, 20 waxaa lagu bixinaa shaqaalaha oo caalamka mashruuca igala shaqeynaya, 20 milyan aa ugu soo aadayso. Qof dib u raadi kartana male, wax lagu qabana lama sheegin. Laakiin undisclosed data ma samayn kara. Hadda Mozambique wasiira wuxuu soo saxiixa 2 bilyan oo soo saxiixa oo disclosed, dowladdii faahfaahin ma helayso. Wasiirka waa la xiraa hadda. 2 billion haddii waa in la sheego, 2 billion lacag weyn waa. Haddii adiga berri mid intaas kugu soo saxiixa, hadday dalbadaana waa la siinaa wixii.
Ma qof walboo dowladda ka tirsanaa ee deynta dalban kara?
Maya, wasiirka maaliyadda usoo saxiixo. Projectayaasha wasaaradda waxbarashada wasiirka maaliyadda saxiixa. Mashruucan kale oo Daman la dhahayo oo waqti koronahana la siiyey oo nambarkiisu ahay B172031, 100 milyan oo ahay, meeloo ka baxa lama hayo, xisaab celina uma hayno. Wasiirkaas saxiixaa ku qoran dhammaantood agreementigaas waqtiga uu dhacay. Hadda waxaa nala ogolaaday intaaba la gaarin bisha hadda November ma dhamaano afarteedii, waxaa la ogolaaday 100 milyan hadda bisha lasoo dhaaf, inkastoo ay levelka hoose laga ogolaado oo weli kor loo gudbin. Marka deyna lagaa joojiye maayan, hadda waa nala siinaya, bil ka horaa nala siinaya. Dhibka jira wuxuu yahay marka hadda staff level ay ahayd waa soo ogolaanaya dabcan. Marka hadda u madax banaanaana, laakiin waa u madax banaanaatay maaha, wax kasta shuruuday leeyihiin. Marka lagu leeyahay waxaa waa undisclosed lagaa qarinayo, waxaa muhiim ah marka deyna la baxaa lix shay in dadka loo sheego, baarlamaankana loo sheego. Shayga koowaad maxay tahay deyntan? Repaymentiga, waktiga la bixi doono, grace periodka, waktiga ay bilaabanaysa inaan deyntan dib u bixin, dulsaarkeeda. Dulsaarada qaara 50% la iska saari karaa. Ta shanaad waxaa waaye nuuca lacagta aan ku bixi doono. Tan lixaad waxaa waaye waktiga haddii la gaaro inaan bixiyo ay ahayd, haddii aan bixi waayo ganaaxigu muxuu yahay? Meeshuu ku qoray wax lagu ganaaxi doono, dulsaarkia ku qoran. Lacagta inta maanta lagu siiyo beri bilow lagu dhihi maayo. Waxaa leeyahay lacagtan dib u bixinteeda waxaad bilaabee 10 sano kadib, waa ina iyo cadda 5 sano kadib. Marka hadda waxa aan ku maalgeliyo Waxay bilaabi karaan inay wax soo saaraan. Matala warshad weynaan ku dhisaa, 10 sano kadib ay mashruuci dhammaana, markaasaa la dhihi karaa inaad iska soo guddo bilow. Ee maanta ku siiya bilow ma jirto. Interestiga waa in laguu sheego, waa kuu sheegay. Ganaaxa ugu dhici karo haddaa waqtigaas ku bixi waaya waa ugu sii badanaa. Ilaa lacagta qofka ka xayiray dulsaarka inaad iska ogaato. Dulsaarkii marka dambe wuxuu ka badanaa waxa lagu siiyey. Adoo 1 milyan lagu siiyaa, muddo marka la joogo dhowr iyo toban sano ay 3 milyan kugu noqoto lagu leeyahay.
Marka sidaa sheegtay, wasiirka maaliyadda saxiixaya deynta marka lasoo qaadayo, ma dowladda markaas wasiirkaas uu ka tirsan yahay lagu saxiixayo magaceeda?
Dowladdaas ku asagoo wasiir maaliyadda oo xilkaayo saxiixa maane, markuu ka taga ma saxiixi kariyo. Waana kuu sheegay, deemaha ugu badan waxaa la saxiixay waqtiga oo hadda oo wasiir Beyle oo joogay u badnaayeen. Badanaa disclose faahfaahintoodii lama ma heli kartid.
Soo dowladda ma dalban kartaa in faahfaahinta deyntaas lasoo qaado?
Maya. Adaaba saxiixa, disclose secret waay to the public. Waa isku dayay qaar badan inaan raadiyo, qaar yar waa taas Baydhabadoo kale 75-tii waqtigii kacaan kamid a arkaya, idana sidaas oo kale oo open ah, public ha lala wadaaga ay ku qoran tahay. Dowladdii lixda waaba iska cusbeed, iyada xoogaa waa ku jirtay oo le public waa lala wadaagi karaa. Kenya haddaa tagto, badanaa publica lala wadaagaa.
Marka mashruucyaha inta badan lagu soo qaada saa sheegtay ama kaasha lagu soo qaada lacago, maamul goboleedyada iyo dhammaan dalka ma gaarin?
Waa gaarta lacagaa dambe lasoo qaaday. Horta lacag hore iska dhaaf. Hadda waxaa lagu China jidkan lacagtiisa ku jirta. China hadda lacagtan waxay nagu lahayd 81 milyan miya, lacag yaray nagu lahayd. Waxyaaba badan ay qabatay, ama isbitaalkan oo haweenka ay dhistay ha naqato, isbartiibada, jidadka, macaawinay ahaayeen. Laakiin lacagii hadda la bixinayay, matala lacag hadda waxaa la yidhaha lacaga dowladaha hoose la siiyaa jirto oo ah Somali Urban Resiliency Project, wuxuu ahay nambarkiisu 166857. Dowladda hoose Xamar waxaa la siiyey 6.5 milyan inay ku sameyso jidaad, bulaacado, solar, marshibiyadiga jidka dhinaciisa la maraayo, interlock inay sameyso. Waxbaa ku samaysa. Garoowe waxaa la siiyey 2.5, waxbay ku qabteen. Lacagtan waa ka go'da dhinacaas. Bay iyo Kismaayo 3 milyana Jarmalku siiyey interlock inay ku sameeyaan, iyaga afoon Jarmal ah laga helay, waxbaa lagu qabtay. Hirshabelle iyo Galmudug kuma arkin badanaana. Meel hoosa mid hadda waxaan ku arkaya inay uga qoran yihiin laba magacooda. Beledweyne meel yara aan arkaya mashruuca laga sameeyo lee deynta oo lacag lagu qabtay, laakiin ma laysaga buuxiyay mase practical waa la qabtay ma sheegi karo. Waxyaaba ay u waayaan waxaa kamid a hadda Hirshabelle iyo inay waayaan iyo Galmudug, wasiirada tagaya meesha waxay leeyihiin mashruucan hala qabto, okay, lacag hala siiyo. Lacag toos leesuma siiyo. Haddii la diido mashruuc waa istaagaa. Koonfur Galbeed waa fikiraan NGO na kuu soo dhiibay le NGO kastaa loo qaban karo, waaba la ogolay NGO u qabanayo. NGO gaas doo bata wasiirka ka qaato 10,000, 20,000, laakiin 50-50 ma jirto. Puntland xirfad kale isticmaashaa, waxay isticmaashaa horey ka saxiixe. Gaalada waa gudbinaya heshiiska, waa la saxiixay, waxay tagayaan Garowe, mashruuciyaan qabanayna leeyahay, qaba ma kartaa leeyahay. Marka gaalka soo shaqaalihii lasoo qoro, budgetka lasoo shubo, qaba ma kartid. Ee maxaa dhaca? Maya, qandaraaska hebelaa siina oo siyaasiyiinta boqolka intaasaa ka ku siina, mashruuca kanaa qabana. War waxaas hadduu hore qabana iska dhaqo, waa inuu ogolaado ku qasbaya, mashruuc waa la qabanaa. Marka xataa meelaha qaar xirfadaas ma isticmaalaan. Tan labaad, lacagaha nala siiyo ee dowladda dhexe waxaa la sii jiray gobolada sheerkooda ay lahaayeen. Puntland hal qalad ay samaysay. Waxaa la yidhi lacaga waxaa la sameeya procurement law, waatii baarlamaanka uu gudbiyey oo qandaraasyada iyo sharciga hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud waa inay la socdaan lacagta aan idin siinay ee gobolada aad siiseen. Marka controolka waxaan ku jirnaa deen cafinta, gobolada waa iska ogolaadeen, Puntland waa diida. Laakiin waxay tiri aniga hanti dhowrka oo Xamar joogo aniga ima controli kariyo, federaalka ka hor imaanay. War waxa adigu aada leedahay adiga dekedaha kaaga yimid adigu isku maamul, laakiin waxa qaranka ee xisaabiyaha guud ee lacagtada soo martay lagu siiyey waa in hanti dhowrka uu ku baari karo. Ma lay baari karay tiri. Markaas waxay dhaqane hadda orale waxay u dhahayeen cashuurteena diinteena laka cafin, laakiin hadda practical maxay noqonaya? Marka haddii lacag dowladda waxaa laleeyahay goboladii kale hadday diideen, dowladda iyo dowlad xubnaha ka ah dowlad goboleedyadu hadday diideen, shuruuddii ma buuxin, dowladda waa iska hel maanta. Marka Puntland 61 bilyan oo Puntland ay lahayd waa ka gubatay, hadday ka gubatay waa la celiyay lacagta. Yaa khasaara? Ma dowladdaa khasaarto mase igaa khasaara? 61 bilyan ay dhumeen. Qorshe hadda cusubna waa fiiriya, kuma jiraan. Intaasna waxay islaayeen ha lagu joojiyo deen cafinta.
Marka
Lama joojiyo, waa socotay marka.
Marka maamul hadduu oo deen rabo mashruuc in laga fuliyo deegaanadiisa, waa in dowladda dhexe ee
Dowladda dhexe oo ay soo mare aa u codsanayso xiriir dibadda keliya, laakiin lacagtan World Bank yaaba keena. Dowladdu waaba suubisay gobolka Banaadir iyo shanta intaana laydinku leeyahay, laakiin ma ogoshihiin in oo hanti dhowr iyo xisaabiyaha guud uu marayo dabcan oo inta World Bank toos ugu shubi kara iyaga waa loogu soo shubay akaunkooda, lacagtii waa qaadanaya. Puntland waa diidaan, hanti dhowr iyo xasba baa aqoonsanay tiri. World Bank muxuu naga rabaa? Wuxuu rabaa inuu ogaado lacagtii aad siisay Jubbaland intee ku baxday, tii inta intee ku baxday, xataa qoraal la iskaga soo gudbi lahaa. Igu diidmacda u la yimideen, ma inan qofna waa imaan karta male. Shuruudihi dowladda buuxi weysa inay noqoto oo dowladda ay ku cawoodo, dowladduna waa joojisa.
Buux weysa marka lacagta lala
Lacagta lagama cafinayo maalaheed, lacagta lagama cafinaya lama dhihin. Waxaa la intaan waa ogol yihiin, tan maaha inuu ahaa lacagteeda noo haaye World Bank ku noqotay.
Laakiin waa deyntaas waa ku dhigan tahay.
Maya, ma lacagta intaas laguma le. 61-daas milyan Puntland iyadaa iska khasaaraysa, cid kale ay ka khasaaraysa ma jirto. Gobolada kale ama madaxweynahooda ama baarlamaankooda si kale ha u isticmaala hadday rabaan, kolleyba lacagta gudaha waa soo gashay.
Marka deynta horta yaa nugu leh? Ma wadamada?
Qaar wadamaa kugu leh, Carab waxay kugu leheed, Denmark waxayna arkay qolaa 2 milyan kugu leh, qolaa 15 milyan kugu leh, qolaa 100 milyan kugu leh. Maraykana ugu badnaa 1 billion lahay isagu. Marka waxaana Paris Club Group la yidhaho oo 50 54 meelahaas la sameeyey dhexdiisaana loo kaga cafiyey, waa 1.4 bilyan laga soo cafiyey mar hore. Qaarna dowladaha hal kugu lahaa iga cafi aad dhihi karta, qaarna World Bank kaa kuma daaraynayo oo le shuruudahan haddaa soo buuxisaa laga cafina. Shuruudihii waayo wax marka gobolada qaar ay cariiri ku geliyeen dowladda. Dowladduna waa dadaashay. Shuruudahaas waxaa kamid ah systemkaaga maaliyadda saa u habaysa. System maaliyadda waa la habeeyey. Canshuure ceebtaas yaa naga asturo. Marka in systemka canshuure waa fiican yihiin, dakhliga waa kordhay. Ceebtaas waxaa naga badbaadiyay gobolka Banaadir. Markii lacagta aan la shir tagnay ee dhahna nidaamka waa la hagaajiyey, waa lacagtii laga qaaday gobolka Banaadir oo sano kasta miisaaniyadda dowladda waa soo kordhay. Marka leeyahay waxaa kordhay miisaaniyadda Banaadir laga qaadaya.
Marka haddii deynta laga cafina, waa in dhaqaalahaaga kobaca aad
Kobacaagaa la fiirinaya, systemka process jir oo marayo, hanti dhowraa jiro inuu soo gudbiyo warqada SA 4 lagu qoray S 16 F T F 16 procedure procurement. Marka dowladda qandaraas bixinayso inay public ka dhigtay in saas loo maray gudiyadaas, waxyaabahaas oo dhan inaad suubisay. Sharciga inaad baasgaraysay, baarlamaanku qayb weyn uu ka qaatay, sharciyo badan oo fududeynaya baasgareeyey. Waxyaabahaas marka la isu geeyey waxay fududeynaya in la yidhaha stepkaasaad ka gudubtay. Maalin waxbaan soo xirayna, maalin meela laga soo gudbaya, waa laga soo gudbay. Alxamdulillah, hadda waa tallaab lagu farxo. Adi haddii deyn lagugu lahaa beriga waa laga cafiye la yidhaha, ilaa xataa lagu dhihin mid kale lagu siina, waa ku farxaya deynta in lagaa cafiyo.
Maadaama hadda deynta nagala cafiyey oo wadanka uu wax qaana aanu lagu lahayn, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba kobaca dhaqaalaheeda iyo adeegyada ay bixinayso bulshada ay siinayso?
Horta wax lagu faani karay kuta horta lagama cafino, 600 oo kugu hartay, laakiin hadda laguma taagno oo shuruud wax kuu diideysa ma aha. Waxay ka dhigan tahay macnaheedu maa deyn cusub aa iska qaadan kartaa. Deynta aad qaadayso shuruud cusub ay la imaaneen oo inta maanta la dhameey beri hore lagaa siina ma aha. Deynta iska qaadanaysa marka waa inaad la timaado programka. Hadda waa taa dhahay National Somalia National Plan oo qorsheynta waqtigii caynta jooga, waqtigii Jamaal jooga, fiiri hadda beena beenaa jooga. UN gacanta noogu haysa. Aniga UN baahideeda ii sheegta maaha, waa inaan anugu baahida aan gudubsado, anaa aqaane ila anaa Soomaaliya wasaaraddii ah. Hadda waa inaan anigu baahideena gudubsano. Dowladana waxa ugu daran hadda inay dagaal xoog leh ay ku qaada ay tahay waa corruptionka. Hadda waxay oo dhan Xamara laga qaadaa. Dowladda hoose dekedaa waxay ku leedahay 15% maano, xataa 15-keeda ma taqaano. Inta kasoo degtay dekeda inta taqaana 15 ku dhufsanaysa, waxaa le intaana lagu keena 15-kaaga waay, exactly looma keeno. Xamar waxaa jira xaafadaha cashuur laga qaadin ma jiraan, kuwaas fogba iska dhaaf. Villada guryaha ku wareegsan oo dhan dowladda hoose taga cashuur ma ka qaadiyin, istaafyaa jooga maba geli karaan. Guryaha villooyinka madaxda deganta Cabdicasiis u yaal badankooda cashuur lagama qaado, jingadleeda le laga qaada cashuurta. Dowladdu marka waa inay hadda keento cashuurta ugu weyn. Waxay ku dhumee kuwa hantida leh.
Inay xoog isgaarsiinta malaayiina ku dhunto.
Sidee marka looga hortegi karaa arrintaas si canshuurta si siman loo wada bixiyo?
Intaa laga rabaa horta gobollada waa inay bixiyaan. Markaan ileen Xamar markasta baarasiid ma naqan karo lagu dhex noolyahay. Xamar laftiisa isku sii noolo ilaa nin jiingad leh iyo bajaaj aan lacag ka qaado, nin villa saddex dabaqa leh oo villada hoosteeda ama tiyaatarka ku dhegan ama Cabdicasiis aan ka qaadi waayo, iyo xaafadaha qaarna nabadgelyo xumo miya maaqan system lagama qaado.
Haddii canshuurta dadka ay wada bixiyaan oo dadka si siman u wada bixiyaan, deen ma laga baaqsan karaa?
Hadda deyn baabkeeda waa waxaan rabaa haddii dadku ay wada bixiyaan, si siman u bixiyaan, lacaga badanaa noo soo xaroona maano. Lacagahaas in si saxa dadka wax loogu qabto oo lagula xisaabtami karo, waana xisaabtan uu yimaado meesha laga rabo. Marka hadda corruptionka meel xun u mara runta haddii la yidhaha, corruptionkaas hay-adihii la dagaalamaya corruptionka laftooda corruption looga dacwoona, booliska corruption looga dacwoona, customka looga. Horta weligaana corruption zero ma jiro oo wadan inta tirtira corruption oo dhan ma jiro laleeyahay ma laakiin ilaa xadka ugu badan inaa yarayso. Markaa yaraysana wixii soo xarooday waa in wax dadka wax u tarayo lagu qabto.
Waxaa sheegtay in hadda xilligan dowladdan waxa ugu daran ay tahay corruptionka oo aada usii siyaaday. Maxaa keena marka in corruptionka xaddigaas oo kor u kaco?
Dowladda wax ka qabanay, maxaa kaloo keeni lahaa dadka ninka hadda oo corrupt garay hadda waa qabanaa tiraa. Dowladda weli awood oo xooga ma qabto. Baarlamanka xildhibaanaha horta door weyn ku leeyahay, sharciyo badan oo fiican waa baasgareeyeen, laakiin hadda aniga cawada aan dembi galo ee lacag xado, xildhibaanadeedo dhan madaxweyne maruu dhahayaan xildhibaan iyo imaana qof la xirayaa lasoo daba kicin afeefuu dhiganaya. 20 xildhibaan oo cod ka rabtaa ku imaana, halka la xiray 30 aa imaanayso. Madaxweyne maamul goboleedka xanaaqsana imaan oo leeyahay habaryartay aa dhashay wiilka baas oo maareeha ka ah oo lacagta dhila oo booti hala dhaafo. Waxyaabahaas ee public dhigay, ninkii soo dabagala xataa magaciisa in la sheego oo war hebel dembigaas oo ummadda xoolahaas oo ka dhacay, shantaas xildhibaana daba ordayso sayna mar dambe uga imaan, magacooda in la sheego. Iyo maamul goboleedyada qaar oo waxaa dowladda tan labaad ugu dara waxaa waaye awoodda maamul goboleedyada waa inay ku saleeyaan inay awood heer federaal inuu leegyahay. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu aaminsan yahay madaxweyne qaranka inuu ka awood badan yahay. Sharciga hadda noo yeelo waxaa awoodda dastuurkeena fiiri, awoodda uu siinaayo dastuurku uu siinaayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowlad goboleedka waxay ka badan tahay tan uu siinaayo tan qaranka dastuurka laftiisa.
Maadaama awoodda ugu badan hadda madaxweynaha dowlad goboleedyada ay qaadanaysaa sheegaysa.
Haddaan wax laga qaban, xildhibaanka anaa soo dooran karo ku leeyahay, tilaab dowladda ay qaada lagalama tashan. Waxyaaba inaan lagala tashado maba ahaba waxyaabaha qaar maamul goboleedka waa federal rights.
Marka Dastuurka hadduu awooddaas siinayo, ayaga awoodda ugu badan ay qaadanayaan, oo hadday noqoto dowladda heshiis, hadday noqoto tallaabo la qaadayo, oo ayaga xaddi badan qaadanayaan.
Awood ayna lahaynaa la siiyey taas iyadoo la yaqaan dowladdu inay lacagaha mas-uul ka tahay oo samayskooda, xuduudaha, dekadoo dhanba waxba wadanka soo galaa, cer, dhul, bad, dowladda federaalka mas-uulka ah. Gudaha adiga shaqo ku leedahay. Awood waxay isa siiye dictatornimay soo arkeen waktigii oo kulle ay kusoo barbaareen, maskaxda ka qaylinayso. Khibradda keliya leeyahay waa tii kacaanka waqtigiisa keli talis ah. Dhalinyarada adinka camalaa lagu siraaho la yidhaha, annaga waxaan soo aragnay dowlad waxbarasho free aan soo aragnay, anaga lafteeda dowlad sooma arkin. Beenaa idin sheegnay, dad waxaan ahayn meel ku xaraysan, xabsi kor ka furan, subaxdii heeso guulsiyaad qaado, orientation shaqada ku dhex yaallo, tiimbara sacday meel kugu xiran oo intaa listo caanihiisa gadee bal ugu soo gedaysa, haddana siinaysa camal, haddana berri lisanayso, lacagtana laka qaada iskool loo kaga dhiib. Inta adikaa waxaad dhahnay dowladdaa soo aragnay.
Haddii awooddaas
Dowlad intee lagu soo arkay? Waxaan soo aragnay nidaam shuuci ah oo kelitalis. Dowladda dastuurkeena ku qoran oo ka hadlayo iyo waxaan soo aragnay ismaba leba. Dowladaha hadda jiro caalamka iyo tan aan soo aragnay isma leh. Laakiin adinka markaa waxaa le adinka dowlad maa soo gaarteen, ilma yaraatiin. Anaka lafteenu sac meel qof ugu xiran oo heesaya ahayn bis maana ma ahayn dad xur ah oo fikirkooda dhiibi karo. Adinkaabana dhaantiin aragtiina gudbi karaan.
Maamul goboleedyada madaxdooda saa sheegtay awood dheeriya isa siiyeen. Haddii awooddaas dheeriga ah oo xadigooda aanan lagu ekeenin, oo inta dastuurka uu siinayo iyo inta madaxdaas loo ogol yahay, haddii sidaana awoodooda ay usii ballaariyaan, soo ma dhici karto in madaxda maamul goboleedyada oo dhan ay sheegaanba ama ay dhahaan waa ka go-on oo kale, inay ka madax banaan yihiin dowladda oo kale inay sheegtaan, sida kuwa qaar hadda ay sheegteenba?
Iyaga maamul yar waa ka go'i kartaa degmo iyagu, laakiin qarankama go'i karaan oo madax banaanida territorial integrity-ga Soomaaliya waa lama taabtaan.
Laakiin saa hadday ku socon sida Nigeria oo kale oo la awood yihiin oo la afgembi karin oo inta mugada waxay noqonaya hal family, gobol walba ninka u taliyo ilmihiisa dhaxli doona, waa arki doontaa nabadoonada wax siina asigaas la soo inta kasoo horjeedana hal u dila hal xorow ka dhiga, horumarkay ka hor imaanaya. Marka dowladdu waa inay marka farageliso systemka ninka, waa in la yidhaha madaxweyne maamul goboleed hal mar ka badan maba la dooran karo, waana markuu dhameeyana in xisaabo xil ma leh.
Hadda waxaa jira kuwa aanan xitaa haddii doorashada waqtigii la gaaray xitaa ha soo tartamaane, aan kuwa raba inay la tartamaan xitaa aan goboladooda tegi karin.
Matikar waa tii laga soo wada celinaya ayaan dhaweyto, tartanka looma ogolo. Hadday saan ku socoto waxay noqonayaan sida Imaaraad, boqortooyo la dhaxlo, nin walba cunugiisa u dhaxlay.
Soo hadda ma muuqdo in boqortooyo la dhaxlaba ay tahay madaxda maamul goboleedyada? Hadda Jubbaland oo kale tusaale hadda usoo qaadano, sidaa ognahay dadka la raba xataa inay la tartamaan musharaxiin isku soo sharaxda in xilkaasi Axmed Madoobe la tartamaan, in qaarkood xitaa tartankaasi loo ogolaanin, in dhibaatooyin ay la kulmeen, in musharaxnimadooda aysan xor u hayn. Soo hadda qaarkoodoo boqortooye camal ay u dhaxleen maamuladii oo waa iska heestaan soo jira, soo maaha? Camal ay u dhaxleen maamuladii.
Jubbaland keli maana, waa ogeed Koonfur Galbeed mar dhow waa ogeed xildhibaanadii caanka ahay oo gobol ka yimid ee u dhashaa layidhi imaamo kartiin. Xildhibaan asla Xudur bay madaxweyne xagga aada xirtay suur ana madaxweynaha qaranku xataa inta imaamo karin, isaga adna Baydhaba lagu ogolaana walaa nin tacsi u socdaa degmadaa ma imaan karta oo xildhibaan ah. Hadday saan kusii socoto, it's clear boqortooyin yaryar inay noqdaan. Waagaan ilmahoodu ayna soo qaangaarin malaaba ilmaha ka dhaxleen, laakiin kuwo badan ilmaha ay dhaleen dastuurkeeba ku qoranayaanba inay ilmahoodu dhaxli karaan.
Yaa wax ka qaban kara marka awooddaas isa siiyeen?
Dowladda dhex tartiib tartiibaa loo bedeli karaa. Hadda hal mar dowladdan lafteeda hadday isku taabato kan kana taabato baarlamaankii haddana nus xukumaan iyagaa iska soo qortay. Xildhibaan hadda noo jooga badankooda ogeed doorashada noogu dambaysa ii diyaari ahayd, waa ka hor yimideen. Inay waxay ahayd dowladda hore aada diyaarsatay, dowladda hore oo diyaarsato liiska iyo soo qorayna nasiib waxaa dhacday dowladdii doora waayeen, madaxweynaha dhacay. Kuwaa laftooda saas lagu samayn karaa. Haddaan la samayn boqortooyooyin cajiib ha imaanaya. Deyntaana wax la iska cafiyo waayo hadda.
Deen cafinta usoo laabano, wadanka hadda deenta waa laga cafiyey. Haddii deenta aan la cafin lahayn oo kale, maxaa dhici lahaa oo deenta in la bixiyo ay noqon lahayd?
Lacagaa u baahan tahay, tanna bixi ma kartid, lacag kale lama heli kartid. Waxaa samayn lahayd ilaa tan aad bixiso lacag laguma sii karo. Hadda laakiin waa la cafiyey, waxna waa laysiiya, waxaa laysiinaa in cash ana laysiiya maaha. Technical dowladan kula heshiinaa warshad intaas ii dhis, laami intaas ii dhis, airport intaas ii lacagtiisu intaas tahay, dowladdaas waa iga ogolaanaya. Waa laakiin waxa waa inay dhaqdaan wax aan ogahay shilinka aan geliya. Hadda kadib dowladda waa inay ka fikirto waxa lacagta aad gelisa, waa inay dhaqdaan waxa lacagta aad gelisa ay kasoo dhaqanaysa loogu talagalay. Laakiin lacag mushaara lagu kabay iyo sahay safaray ahayd iyo waqti marba sahay safar loo baahayaa jirto, mushaar in la kabo mar loo baahaya, marba duruufa xalinaya. Laakiin inayna fikirkaabu oonan ahayn lacagtaas soo qaada consumption sanadkaas wax dhammaanaa ku bix. Waa in dadka la weyn loo sheega xataa lacagtaasaa lasoo qaaday waxaa lagu qabanaa inaan kugula xisaabta. Marka berri qofka gudaayo waa aniga, laakiin dadka iyagoo ogeyn lacagta maxaa iga galay, lacagta adiga kugu qoranta maalin kasta lacaga laga qaada indirect taxation. Haddii waa la gudaa la yidhaha xataa adaa bixi lahayd.
Haddii aan la gudin oo deyntaas haddii aan la cafin oo qasab noqoto in la gudo, wadankana uu awoodi waayo, maxaa dhici kara dalalka nagu leh iyo hay-adaha din waaye?
Ganaaxaa jira, heshiiskay ku qoranta ganaaxaa jira. Dekedahaagaa la maamula, airportada la maamula, anaa maamulaa leeyahay ilaa lacagtayda ay iga dhamaato intaa ka qaadanaa lagu dhihi karaa. Haddaad khayraad kale leedahana khayraadkaasaa ka goosanaa lacagtayda. Waa lixda qodob aan kuu sheega oo ahayd in la ogaato. U dambayso kuma dhihin haddii la bixi waayo muddada ganaaxa ka dhalan kara muxuu yahay, heshiiska ku qoraya. Laakiin manolo halaga qariyaa layidhi dadweyne. Waa raadi, waa raadi, waa qaar yara arkee waxa lagu qaban doonaya waxa ka imaanaya inay caddahay, inta kale ma caddo.
Hadda shacabka Soomaaliyeed
Taas waa inay nagu dhaqan. Shalayna madaxweyne waa ka digayay oo ka hadlaya America meel kamida meel ahayd ma aqaana.
Shacabka Soomaaliyeed ee deynta marka la cafiyey, wariyaashii waxay la dhex qaadeen mikrofonada, waxa laga weydiisay oo arkaan in deynta la cafiyey. Qof waliba wuxuu leeyahay aniga deynta aniga lagama cafin, wadankia laga cafiyey, ama maba ogiba deynta, ama waxba igama gelin oo kale. Dadka Soomaaliyeed in deyntaasiba ay u moodaanba wax oo qaarkood waxay leeyihin madaxda soo qaadatay oo deynta ninka soo qaataa laga rabaa.
Madaxaas ama waa tageen ama waa dhinteen. Waa qof juuni 100 kiilaa dusha ka saaran yahay oon ogeyn inuu juuni sido. Ani juuni ma sido, waa ijeeda duudkiisa waa, laakiin juunaa saaran.
Deyntaas aday ku saaranta. Hadda waxbaa soo kabna soomaa miisaaniyadda intaasay kororta. Shaha aad cabaysa banaankaas lacag saaran aday kaa raba, mootada lacagta aad ku raacday sentis waxay u dhaqanayaan lacagti canshuurta oo processka ma kobciye la yiri si naloo kaga cafiyo. Inaan process gaarno aan laka rabay. Process kasta u gaarnana waa in canshuur dakhliga la badiyo. Si dakhli loo badiyo, dakhliga gudaha badiyaa la yiri. Si dakhliga gudaha loo badiyo waa in canshuurta lagu badiyo. Haddii canshuurta lagu badiyana, lacagaa isticmaali laheed wax kale u isticmaali laheed kaa harayso aa lagaa qaatay.
Processka deyn cafintoo kale sidee loo maraa? Processka ilaa muddo dheer oo qaad.
Processkan waxaa loo dejiyey wadamo badan oo wadamadan oo fakriga ah oo marmaati ilaa millenniumka adduunyada fakriga laga saaro, wadamo aan isbixi karin, fakriguna dilooday. Haddii deyntaa lagu sii yeeshana inayna ka ceynaa la arkay. Wadamadaasaa loo sameeya. Marka war nidaamkan raaca, haddaad nidaamkan saan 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 yeeshiin, qeybaa laga cafina. Haddaad saan saan yeesho, qeybaa laga cafina. Intaanu step soo mar. Nasiib wanaag stepyadoo dhamaan soo marnay oo shuruuddan loo kaga dhigay. Haddaa idinka cafinaa layidhi. Haddaa laga cafiyo, marka waxa aad qaadan doonto ama World Bank ka qaado ama dowlad gaara ka qaadee, waa inaad publica loo sheego intaasaan soo qaadnay, waxaasaan kula bixin doonaa. Markee dadka beri bixin doono waa shacabka maskiinka oo haddaba kule ani deyn laguma lahayn, dowladda lagu lahay. Dowlad waxa lagu leeyahay aday kaa qaada, waxay hadda haystaan aday kaa qaadeen.
Marka deyn cafinta hadda deynta waa laga cafiyey Soomaaliya. Hadda deyn ma soo qaadan kartaa cusub? Markaad deynta qaadanaysid, inaa wasiirka maaliyadda saxiixaysaa sheegtay inuu tago hore maa laga soo siinaya oo maanta haddoo dalbado beri ma helaya?
Maya, waa in dowladdu process garayso baahida dowladdan aa weydiisanaysa lafteedu ma bixin kartaa waaye. Mashaariic lacagtooda iska taalaa jirto hadda. Mashruucan hadda aan ka hadlayno dowladaha hoose 153 milyana loo ogolaada hadda oo cusub. Gobolada degmooyinka qaaraa ka maqan, Jowhar ugama jeedin hadda tan cusub oo la ogolaaday inay wada raas dadka baxayn waa ku jiraa lacagtaas. Berri meel kastoo lacag wadanka looga qabto, nin kastoo Soomaaliya qaybtiisa ka bixina deyn. Marka inuu iska alifto maaha. Midda kale waa jirtaa, heshiis kastoo lasoo galo detailkiisa waa in baarlamaanka la geeyo. Baarlamaanka waa diidi karaa, deyntaa lama qaadan oo dhihi karaa deyntaa waxa aad sheegteen ha lagu bixiyo, waa sector aan loo baahnayn, ma lasoo qaadayo, waa laga joojin karaa dowladda. Laakiin yaaba ku leexanaa baarlamaan, guddi dhaqaaluu leeyahay baarlamaanku. Wuxuu dhihi karaa deyn ba haddii lasoo qaaday hanaloo soo gudbiyo intaan lasoo saxiixin. Maxay tahay? Goormee la bixinaa? Dulsaarkeedu ma waya? Maxaa laga faa'iidaa? Waqtigee soo celin karnaa? Intaas markuu ogaado fasaxi karaa.
Tallaabooyinka kale dowladda qaatay deyn cafinta markaa kasoo tagno, waxaa jiro cunaqabateynta hubka laga qaaday wadanka. Saa ognaana wadanka dagaalaa ka dhacay, dagaal beeleedyada muddooyinka aaday usoo bateen, iyadoo cunaqabateynta uu saarnahay dadkii hubka isku isticmaalayeen. Haddii hub badan uu soo galo wadanka, cunaqabateynta maadaama laga qaaday hubkaasi, sidee loo ilaalin karaa si uusan gacmaha shacabka u gelin oo isku dilin?
Dowladda laga rabaa, laakiin cunaqabateynaa laga qaaday lafteedu waa astaan dowladnimo. Cunaqabateynaa saara haddii la yidhaha wadamada dirisku waxay leeyahay Soomaaliya taangi diyaarad ma yeelan kartaa, maya heracdaa galaa. Laakiin xataa markaa shirka dowladdan cunaqabateynaa saaran iyo dowladdan cunaqabateyn hubba saaran xore u tahay. Xataa hadda aad soo gadan tallaabay kuu tahay. Haddii aad soo gadato, dadaa loo tababaraa hubkaan. Dadka loo tababari lahaa maa joogo. Waa inaad dad u tababarto, waqtiga ay isticmaalayaan, nuuca hubkaas, dayactirkiis, risaastiis joogta muu helaa. Waxaasoo dhan waa inaad ka fikirto. Intaasoo dhan markaa isku leexsato aa hub dalba kartaa. Qofaa sadaqo kuu sii karto. Sadaqa oo iska hoo adduunyada ma jirta, meel wax u kale ku xisaabtame ama qaar hub ay iyaga ka tageen adna kuu fiican, sida dhanka huudhigana loo keena dad aa dhacay maayno anakan inta faaraysana ku labisanaa hal saasoo kale lagu keena adigana. Marka waa in lagaa qaado talaab fiican waaye. Marka dowladnimadaada sharaf jab tahay in la yidhaha dowladdan cunaqatee hubaa saaran, dowladdan deymo badanaa lagu leeyahay, in lagu aaminaa cariiri gelayso.
Marka ugu dambeyntii, sidii wadanka deyn kaloo culus uusan u gelin, sidee looga hortegi karaa?
Waa in horta oo undisclosed laga dhigo oo lacag deyn haddii lasoo qaado waa inay noqoto mid lagu qabanayo wax dadka faa'iido u leh oo isbixi kara beri. Ee wax sanadkaas in 2 sana la isticmaal la-aana waa inay dhaqan. Waa in baarlamaanka uu ogaado intaa lasoo saxiixin xataa lacagtaanaan rabnaa, gobolkaasaa soo codsaday, masala kasoo qaad Bakola waxay codsatay jid intaas, jidkaas waxay kasoo wareegaan intaas saas waay. Okay, dekada yaryaraan rabnaa inaan dhisno oo kalluumaysato. Muddadaas kadib intaasoo kalluumaystaa ka imaanaya, warshad yaraa ka dhalan karo.
In la qanciyo. Kadibna golaha wasiirada xataa fadhiisanaya, waa laga doodaa. Golaha dhaqaalayahanka qarankaa jiro, ma dhaqaale keliya xataa laga, siyaasad ahaana laga fiirinaya, bulsho ahaan maxay soo kobcina, dheelitir ma tahay? Haddaan gobol keliya mashaariicda aan ku wada oo kulligeeda faa'iida ay leedahay, dheelitirka bulshada aa yaraana, bulshada dhan intii uu soo guuray gobolkaas security beri saameyna.
Waa mahadsan tahay, Professor, waa aadan kaaga mahad celinaynaa wareysiga. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii gaarka aan la yeelanayna Professor Yaxye Caamir. Wareysigaas oo aan kaga hadlaynay waxyaabo badan oo ku saabsan dalka oo deyn cafinta ugu horeyso.